Kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Xeraale, wasiirro ka tirsan Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa ujeedkiisu ahaa sidii hay-adaha samafalka loogu baaqi lahaa inay soo caawiyaan dadkii ku barakacay dagaalkii Xeraale iyo inay aqbaleen baaqii nabadeed oo ay u jeediyeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaana dhammaantood dadkii ka hadlay goobta ay sheegeen in dagaalkii 18-kii bishan ka dhacay Xeraale ay ku lug lahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Xeraale, Bashiir Daahir Yuusuf, ayaa ugu horreyn ka hadlay kulanka.
Waxaan odhan lahaa dowladda federaalka nin dan leh oo dadlaysa iyo shacabka ha kala doorato. Haddaysan kala dooran, shacab la'aan baa ku dhici doonta. Mahad Cabdalle Cawad, annaga haddaan Xeraalana shir uu lug ku leeyahay ama daduu isugu yeedhay, wax nabada Xeraale ka geli mahayaan, waayo baasiinka baa isagaa huriyey.
Qaybihii kala duwnaa ee bulshada Xeraale ayaa sidan ka sheegay kulanka.
Baaqyada waa soo dhoweynaynaa islaamka. Annagu shacab markaan nahay, dowladdii aanu doorannay waanu isku hilaynaynay, dagaal baa nagu soo laalaabtay, dowladdu kama jawaabin. Dadkii dhibtaa watay waxaan u sheegaynaa Soomaaliya ama dadka islaamka ah oo dhan, waxaan u sheegaynaa inay ku dallaceen darajo ku gaarsiisay dowladdu.
Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha samafalka ha yimaadeen. Deegaanku waa nabad, wax dhibihi kama jiraan, dadkiina waa uu barakacay. Kollayba dawlad idinku guubaabisa oo aad ka sugtaan oo Soomaaliya ka jirtaana ma jirta, waa dadka u gargaara.
Waxaa soo haray Mahad Cabdalle Cawad. Waxaa la yidhi Galmudug buu haddeer wax ka teelaynaya. Galmudug ma wax ku leeyahay wax ka teeleeye mise wax kama laha? Degmadee ka soo jeedaa? Dadkee ka soo jeedaa? Xaggee cag ka soo geliye Galmudug? Meel uu ka soo geliyey ma laha. Nimanka uu cunuqabataynayo khalqigaa oo magaca direed ku joogaa yaa ha fahmeen dowladda inta ku jidha iyo dalka kale inta joogtaiyo degmooyinkaba kuma jira Galmudug. Asaga waxba kuma leh, degmo kuma leh, dad kuma leh.
Ugu dambayntii ayaa waxaa kulanka soo xiray wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Galmudug, Sheekh Mursal Cabdiraxmaan.
Hay-adaha gargaarka ummadda Ilaahay waxsiiyey, dowladda Soomaaliyeed, 3 sano dagaal ah baa meeshaan ka socda, dad fara badan baa ku dhibaatoobay, qorax iyo abaar baa lagu jiraa, dadku bannaankay horan yihiin. Wixii aad u heli kartaan in aad ugu deeqdaan oo gacan qabataan ku jira dadka deegaanka ehela ah, Mahad Cabdalle Cawad la yidhaahdo, dadkan xil ka saaran yahay, xilkooda ku fadhiya, intii hadda ka hor uu ka qayb qaatay haddana uu ku mashquulsan yahana fidnada iyo iskulaynta ay ahayd. Waxaan ku xoojinayaa dadka degmada, Ilaahay ka cabso oo dadkaa nabadgeli, fidnada kala dhex bax. Dad xigta ah oo asaga qabashadiisa le hadday jiraanna waxaan ugu baaqaynaa in ay ninkaa la taliyaan. Dowladda Soomaaliya dib u heshiisiinta xalkeeda iyo xuquuqdooda ha laga helo. Dadka fidna walayaasha ood kala tashanaysaan ka daaya.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Xeraale.